Kooxda Xamaas ayaa sheegtay inuu burburi doono heshiiskii kala dhexeeyay dowladda dalkaasi Yuhuudda, waxaana la sheegay in kooxda Xamaas ay sheegtay in iyadu ay dulqaadatay in iyagu dhinacooda heshiiska uu ka hirgalo, laakiin ciidanka Yuhuudda ilaa hadda aan laga helin 44 maalmood oo heshiiskan uu jiro in wax heshiis xabajoojinah dowladda Yuhuudda ay ku dhaqaaqday, taasoo saacad walba iyo maalin walba duqeymo ay ka geysato qaybo kala duwan marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay ay duqeynaya ciidamadu ay ku dileen 24 qofood, islamarkaana ay ku dileen qaar ka mid ah dad caruur ah, waxaana sida la sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen marinka Rafaxa. Yuhuudda ayaa isku dayeysay inay qaybaha 40%, 60% ay ka haysato marinka Gaza, iyadoo khad cagaaran oo jaallaha soo dhigtay magaalada si ay u kala qaybiso. Ay waxay bilowday durbadiiba inay raadiso tuneelada ururka Xamaas ciidankooda ay ku leeyihiin guud ahaan marinka Gaza, taasoo inta badan dadku ay sheegeen in shirkadda lagu magacaabo Caterpillar ay soo saarto cagafcagafyada kumanaan kun ay geysay meelihii xoog ay ku qabsatay, haatan ay ka dhigatay meel iyadu ay gacanta ku hayso, ay maalin walba ay baaraan halkaasina godad waaweyn ay ka qodaan si ay u helaan tuneelo ay ku sheegeen inay yihiin in iyagu ururka Xamaas ay ku dhuumaalaysanayaan. Xamaas ayaa sheegtay si walba oo Yuhuuddu ay isugu daydo inay tuneeladaasi u raadiso aysan weligoodba heli doonin, maadaama 3 sano ku dhowaada xilli dagaalku socday haddii aysan tuneeladaas aysan helin, haatan kadibna aysan heli doonin. Yuhuudda ayaa soo bandhigtay tuneel ay ku sheegeen inuu yahay ilaa iyo 10 kilomitr mid gaaraya, laakiin dadka ayaa u arkay in arrintaasi ay tahay mid khiyaali ah, mana jirto in inka badan 10 kilomitr meel gaaraysa. In ka badanna 81 qolol ayaa ku yaala oo hurdo ah, laakiin taas la sheegay in hoteelada qaarkood in ka badan 81 qolol hurdo aysan ku yaalin, 10 kilomitrna aysan dhamayn. Waxaana ay sheegteen arrintan inay tahay mid been abuura, islamarkaana rayo caalamka lagu qaldayo si Xamaas loo ogeysiiyo dunida in hoteelada in iyagu gudadka hoosteeda ay ku jiraan. Arrintii ku saabsanay 250-ka ciidanka Xamaas ee ku sugan meel ay ciidamada Yuhuuddu ay joogaan, taa ayaa keentay in ciidanka Yuhuuddu aysan marnaba halkaasi tegi karin. Haddana la sheegay in iyagu ay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan dagaal walba uga yimaada dhinaca Yuhuudda. Madaxa ururka Xamaas Khaliil Al-Xayya ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid iyagu ay ka baaraandegi doonaan in dagaalku bilowdo si loo sii wado dagaalka lagula jiro Yuhuudda, maadaama la sheegay in Yuhuudda aysan marnaba aysan u aabayeelin heshiiska lagu gaaray Sharmal Sheikh, islamarkaana maalin walbo dilka iyo weliba duqayntu ay ka wado guud ahaan marinka Gaza, dadku inta badan isugu soo hareen oo 45% ah, oo sida la sheegay ciidanka Yuhuuddu ay maalin walba dad ay ku dilaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.